Tago wiilashiisaa ku khamaaro, laakiin reer Buuhoodle wiilashoodu khamaarkii way ka gudbeen, wallaahi way ka gudbeen, wallaahi ma ogolin. Cali Khaliif hadda ku dareera, hayna dhaaf.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Buuhoodle aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweynta wasiirkooda ay soo dhoweeyeen. Ka soo qaybgalayaasha dhammaantood waa salaamayaa, aad iyo aad baad u salaamantihiin, waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Salaan kadib waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka, mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Wasiir, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, salaan iyo kalgacal ku soo dhowow.
Gobolka ayaan ahay anigu ee dhallinyarada. Aad baan u soo dhaweynaynaa wasiirka, waa ku faraxsannahay maantakiisa, waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Isduwaha wasaaradda nabadda iyo horumarinta gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow Buuhoodle, ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Buuhoodle, dhulkaagii gobol gobollada ka midaa timid, soo dhowow wasiir.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyarada sharafta leh, baada saxaafadda, culimowdiinka, cuqaasha, salaadiinta. Waxaanuna ku soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Wasiir, soo dhowow, si sharaf leh baanu kuu soo dhowaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Oodli kaa dheeri kuma dhaxantirto, dhulku waa dhulkaagii, gobolka adaale, dadkuna waa dadkaagii. Waanaad aragtaa sida ay yihiin. Waxqabasho wanaagsan iyo horumar iyo caafimaadna waa kuu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.